Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo gaadhay amintii aanu halkan idinka soo tabin jirnay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka rool leh warkaanu idiin haynana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tartan u socday xarumaha hanaanka casriga ah loogu dhaqo geela ee ku saabsanaa tartanka caanaha geela. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay wasiirka dhigeeda ah ee waddankaasi Jabuuti. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaacisay tartamayaasha ku guulaystay kaalmo shaqo oo lagu kordhinayay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Qodobada aan idinku hayno wararka caalamka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: 15 qof ayaa dhintay halka la laayahay ilaa 50 qof oo kale kadib markii ay dhacday dooni siday dad ka soo cararayay waddanka Myanmar, kuwaas oo ah muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingaha. Dowladda Maraykanka iyo ururka Daalibaan ee ka dagaalama waddankaasi Afghanistan ayaa iyagu heshiis wada seexexday. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan oo aad u diyaar garowdaan isagoo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa soo xidhay tartankii u socday xarumaha hanaanka casriga ah loogu dhaqo geela ee ku saabsanaa tartanka caanaha geela. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Tartankii loo qabtay xarumaha sida hanaanka casriga loogu xanaaneeyo geela oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday galbeedka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa soo xidhay tartankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Tartankan oo loo qabtay 128 halaad oo ka mid ah geela hanaanka casriga ah loogu xanaaneeyo agagaarka magaalada Hargeysa ayaa tartankaasi waxaa ku soo baxay 30 halaad oo noqday halaha ugu caanaha badan 128 halaad oo ku jira xarumaha hanaanka casriga loogu xanaaneeyo magaalada Hargeysa agagaarkeeda, waxaana kaalinta koobaad wada galay saddex halaad. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku hayay tartankan oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanuu shaaciyey geela ku guulaystay tartankaasi dhinaca caanaha, isaga oo ka warramay xarumaha uu geelaasi ku jiray, waxaana halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta xarumaha xanaaneeyey geelaasi ku soo baxay tartanka caanaha. Geesta kalena wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu lahaa tartankan, isagoo sheegay in lasii wadi doono tartankan ku aadan caanaha geela oo laga qaban doono guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyagu fikirkan keenay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu tartamo caanaha geela.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa walaaladeenna Imaaratiyiinta ah ee ina xasuustay ee tartanka geliyey geela. Waxaanay u hiiliyeen weliba dadkan reer magaalka ah ee imanka calanka hoos jooga ee geela isku dayey inay caanaboodhihii iyo ka raystaan caanihii had iyo goor carruurteenna kharibayey ee xumeynayey. Caanihii asalka ahaa la keeno magaalada dusheedii nimcay tahay. Dadkuna waxaad moodaaba inuu kusoo gurmayo imanka markii dhulkuna soo koobmay, abaartiina badatay magaalooyinka iyo meelaha xadaaradda, oo waxaynuna yahay maanta inaynu waxna beeranno, xoolaheennana fadhiisinno, jaahiliyadiina ka soo baxno. Troolkiina iyo nimcadiina waynoo taallaa, inakun bay nagu xidhantay lasoo bixiisa, amnigeennay ku xidhantay, muwaafaqadeennay ku xidhantay, midnimadeennay ku xidhan tahay. Marka waxaan halkaa idinku sheegaya waxaa weeye, Ilaahayna hayna waafajiyo. Halkan imanka tartan baa ka dhacay, tartankaasu bari iyo galbeedba reer Somaliland ha arkeen, cid walba way soo gaadhaysaa. Sanadka dambe in Burco lagu qabtaa la arkaa haddii aan la yidhaahdo, Sanaagu gaadho, Sool gaadho. Marka waxa weeyaan marka dambe inaynu gobollo u tartanaa suuragal ah oo ay arrintu sii ballaadhato. Waa diiwaangashan yihiin raggii geela fadhiisiiyey markii ugu horreysay ku tabcay, iyagoon dhaqaalo badan ka helaynay dadka fahamsiiyey in laga faa'idi karo. Rag kooban bay ahaayeen.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Mustafe Cali Ducaale oo ah guddoomiyaha ururka geeleyda iyo sidoo kale Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta mid ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyo geelan tartanka loo qabtay, iyagoo ka warramay tartankan iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka faa'iideen, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay.
Inay keeneen wax natiijo leh oo lagu farxo. Waxaa ka mid ah dadkaas Jaamac Cumar oo mar ka keenay darajo fiican. Jaamac wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee geela galay buu ahaa. Aad buu runtii wakhti badan buu geliyey, juhdi badan buu geliyey. Marka qofkii dadaalaa waa keenayaa. Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa, waxaa dad badan baa ka bartay geela.
Markaa soo celintaa karaamada iyo jacaylka geela uu qayb weyn ka ahaa waa ugu mahadnaqaynaa. Taasaa keentay inuu qofku darajooyin fiican keeno. Marka kulanka dambe bisha sagaalaad marka la isugu yimaado, waxay noqonaysaa la isgaadi maayo, markaase nin waliba wixii uu isku hayo ayuu keenaya.
Runtii waan ku mahadinayaa Ilaahay, baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Aadna waa ugu faraxsanahay in aan markiskan ama tartankii ama shirabaadda halkan lagu qabtay aan ku guulaysto. Dhammaan dadka ku guulaysta aan ka mid ahay. Dhammaanna waan u mahad celinayaa dowladda, xukuumadda Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland iyo ururka geeleyda oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Markaan Hargeysa geela ku xareynayey, ummadda joogto dhan waxay dhaheen nin waala weyn ninkan hala qabto. Nink markaan bilaabay oon keenayey, yacni ninkii shaqadaa gacanta ku hayay Axmed Dagaalo Miraa la yidhaha, waa la weydii karaa, gurigii wuu ku hoyo waay. Markii dambe waxaan ku yidhi Axmedow iska daa, adaa arki doono meel la kala geeyay iyadoo la waayee. Sidaas bay ku timid. Marka arrin sahlan ma ahayn runtii. Raggan garbahayga taagan waa laga dhaadhici waayey, Cabdulaahi Carab iyo ninkii la yidhahdo Mustafa Cali Deeqi, rag gale in geel sidaan loo dhaqi karo, inta albaab loo soo xiro lagu xanaanay karo, rag badani ma aysan aaminsanayn. Marka wakhti badan oo nalala yaaban yahay ayaan soo marnay. Maanta marka inaan heerkan joogno oo xataa ragga qaar naga horeeyaan sida Muumin oo kale, aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay wasiirka dhiggeeda ah ee waddankaasi Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xafiiskeeda kula qaadatay kulan maamuus ah oo sagootin loogu sameynayay wasiirka dhiggeeda ah ee dalka Jabuuti iyo mas-uul ka tirsan hay-adda UNFPA ee dalka Jabuuti. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland, Marwo Yurub Abiib, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalladda haweenka ee Nagaad. Waxaana hadallo kooban madasha ka jeediyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib, oo wasiirka qoyska ee Jabuuti ku hambaliisay imaatinka Somaliland iyo xoojinta xidhiirka labada dal.
Waxaan leeyahay Marwo, waad mahadsan tahay wasiir. Anagana jaanis weyn bay noo tahay, fursad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay waddankaygii oo aad ku soo marti qaaday wasiirad dhigaaga ah, islamarkaana kasoo jeeda waddan aynu walaalnahay oo aan isku mid nahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Muumina iyo wafdigii hogaaminayso. Aad iyo aad baanu markii horena kugu soo dhaweynay, haddeerna waa kugu sii sagootayeynaa waddankaagii Jabuuti. Sida la sheegay, wada shaqayn fiican baan doonaa insha Allah inayna dhex marto. Awalna waan wada lahayna, xiriir fiican baan lahayn.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha bulshada ee dalka Jabuuti, Marwo Muumina Maxamed Xasan, iyo wakiilka hay-adda UNFPA ayaa labadooduba ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee ay kala kulmeen Somaliland intii ay ku sugnaayeen, waxaana ay ballan qaadeen in ay si hagar la-aan ah ugala shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta Somaliland wixii horumar ah ee la isdhaafsan karo.
Shaqadii aanu nimid maanta iyaan xalkan aan aragnay waxay wasaaraddu qabanayso, waxyaalo badanoo aan isla qaban karano, aan xoojin karano, aan isla qaybsan karanaan ka arkay. Hadalka kuma dheeraanayo, laakiin waxaad haweenka u qabateen waxyaalaha jiraan anagu qabanay aan la qaybsan doono. Waxyaale mashaariic aad idinku qabateen iyo siyaasad aad qabateen iyaad nala qaybsan doontiin aan anagu qabanin. Xidhiir baan saxeexan doonaa. Shayga ugu horeysa xidhiir baan saxeexan doonaa. Maanta subaxdii aniga Caasha kolkaan isla fadhinay, walaashay ee ka socota UNFPA, waxaan niri wallaahi haddaan kol meesha nimid ee labada wadan aan doonayno inaan wax isla qabanno, waxaan hadduu ilaahina nala qabto, waxaan doonaynaa xiriirkaa dabadeed ha noqoto ugu yaraantii afar shii aan kala sameyno. Shiiga ugu horeysa waa sidaan iri, waa xiriirnan inaan isla saxeexno. Shiiga labaadee, khibradda caruurta aad qabateen, dakhtaradan aad dakhtar kastaba aan xafiis ka furteen ee caruurtan ee waalido lahayn ma dibadda jooga aad waxaad u qabateen, waa shiiga labaad aan isla qaban doono. Annagu hawsha iminkaan bilaabanaa. Shiiga saddexaad, xafiisadan aad ku furteen kolka deed xuduudada aad ku furteen, taana waan isla qaban doonaa.
Labadan maalmood aan joognay, wallaahi waxyaalo badan oo aada u qurux badan iyo soo dhaweyn fiican aanu la kulannay. Maanta dee xogtii waxaanu u dhamiyo maanta halkan ayaanu ka helnay. Aad iyo aad baan usoo dhaweeyey waxaad halkan maanta na tusteen. Saaka wasiir Muumina waan ka sheekaysanay. Iminkana markaan arkay waxaanaad soo bandhigteen, waxaan arkayaa sida labada wadan horta ay u kala faa'iidaysan karayaan, waxyaalo badan oo aynu iskaga mid nahay oo aynu isweydaarsan karayno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ku dheeraatay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood ee jaarka ah ee Somaliland iyo Jabuuti.
Maxaan sheegaa, socdaalkeedan ay ku timi Jamhuuriyadda Somaliland, runtii aad baan kaagaga mahad celinayaa, wasiir. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii aanay la-aantii suuro gasheen inaad noo timaadid. Waxaan sharaf iyo maamuus iyo mahadnaq intaba u celinayaa marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo runtii aanan ilaawi karin maamuuskii iyo soo dhoweyntii ayna siisay wakhtigii aanu nimid dalka Jabuuti, ee martiqaadka aanu ka helay wasiirka dhigayga ah, Wasiir Muumino, sanadii aynu soo dhaafnay. Intaa dabadeed waxay tahay xogtan aanu kula wadaagaynaa wada shaqaynta labada wasaaradood inaad ka dheehatid isu dhowaanshaheeda, inaynu kala faa'iidno qaabka aanu wax u maarayno iyo qaabka aad u maaraysaan, inaanu kaa helo wixii xoga ee naga dhiman ee dheeraad idinka idinku ah aan idinka faa'iidi karno, inaad kala baxdaan wixii idinkana faa'iido idiin ah.
Waxaana ay gabagabadii hadiyado iyo shahaado sharafyo guddoonsiisay wasiirka haweenka iyo arrimaha bulshada ee Jabuuti iyo wafdigii ay hogaaminaysay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada dalka Jabuuti ayaa safar ku yimid magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maareeya ku-xigeenka dekedaha Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid iyo xildhibaan Bidhiidhaw Aadan iyo maareeya ku-xigeenka dekedaha Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan.
Golaha wasiirada halkan maraya ay ugu horeyso wasiirka arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumino Xumed, wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqogelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda iyo waftiga kale la socda, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa ama idinku salaamana salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay haddaanu maamulka gobolka iyo degmada nahay in maantoo Jimco ah nagu soo booqataan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo aniga farxad gaara ii tahay inaan arko wasiir Muumina oo runtii aan ku cusbayn Somaliland, ka soo shaqaysay.
Waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa magaalada Berbera ee wafdigan wasiirada oo ay hogaaminayso wasiirka arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay, sidoo kalena dhinaca Somalilandna wasiirka arrimaha qoyska, shaqada iyo arrimaha qoyska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysiga qaranka, xubnaha la socda iyo dhammaanba wafdiga. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saaxil, ku soo dhowaada degmadii Berbera.
Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay inaan ay noo yimaadaan aanu soo dhoweyno wafdidan ka socota Somaliland iyo Jabuuti. Gaar ahaana waxa aan si gaara u soo dhoweynaynaa wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Jabuuti, Maymuune Maxamed. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay booqashada tan. Runtii wasaaradda anugu aan ka shaqayn jiray, shaqadii arrimaha bulshada ee imika wasiirka ka tahay Hinda ay ka tahay, mar hore anu wasaaraddiinu soo booqanay, aniga wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee Garaad, Jabuuti aan soo booqanay oo nala casumay.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Hinde Xirsi Jaamac Gaani.
Runtii marka laga reebo inaanu soo tusno heerka uu marayo Somaliland iyo sida ay isugu tashadeen iyo horumarka iyo dhismaha aadka u qiimaha badan ee ay ganacsato, sharaa'ig, dowlad dhammaantood iskugu tashadeen iyo nabadgelyada ballaadhan ee geeska gees Somaliland lagu daanshoonayo habeen iyo maalin, qofku wakhtigu doono socon karo. Marka laga reebo, waxaanu ku nimi marsada Berbera casuumadaanu ka helay xogayaha dowladda hoose. Si gaara baan Cabdikariin Aadan Cadde ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, xogaya, waad mahadsan tahay.
Wasiiradaadii oo keliya maad casumin, wasiiradaadii oo dhan baad wada casuntay. Waan kaaga mahad celinaynaa hadhma sharafeedkaaga. Insha Allahu waxaanu usii joogi doonaa inaanu meelo badan aanu taabsiino walaashayo, inaanu tusno horumarka ballaaran ee ka socda Somaliland, gaar ahaan magaalada marsada ah ee Berbera, oo runtii iminka ah marsada ugu weynaan isleeyahay Afrika oo dhan bay hooyadeeda noqon doontaa biidnillaah. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaamaanu idinla joogno waanu idin mahad celinaynaa oo keliyaato. Insha Allah berri baanu wixii dambe safarka iyaga dib u dhigan doonaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaacisay tartamayaashii ku guulaystay kaalmo shaqo oo lagu kordhinayay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu hayo wariyahayaga Saleebaan Haybe Laambad.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo saartay liiska kama dambaysta ee guulaystayaashii u tartamayay kaalmo shaqo oo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay siisay qaar ka mid a wasaaradaha iyo hay-adaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood. Cabaas iyo Ifraax oo kale agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha shaqaalaysiinta iyo dilacsiinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaana soo dhaweeyey guulaystayaasha. Mashruuca dibaaweynta shaqaalaha dowladda Somaliland World Bank ayaa shaqaalahan ka taageeraya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu hambalyo ee bogaadeen u dirayaa 22-ka shaqaale ku guuleystay kaalmahan shaqo. Waxaanu rajeynayaa inay shaqadan qaranka loo egmaday inay kasoo bixi doonaan hawshan iyo si daahfurnaan iyo cadaalad ku dhan tahay.
Hawshaana aada iyo aada hawl u culus bay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si fiican ayay noogu dhacday. Waxaanan u hambalyeynayaa tartamayaasha soo baxay 22-ka position ku guuleystay.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa xaadiriyey qaar ka mid a guulaystayaasha.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu, si loo tayeeyo shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxay qaadatay qorshe ah in lagu kabo shaqaale aqoon-yahana oo dibadda looga soo qaado oo ah loogu magacdaray TMBs. Nofembar 2019-ka waxay hay-adda shaqaaluhu xayeysiisay 26 kaalin shaqo oo ay ugu tala gashay dhalinyarada aqoonyahanka ee Somaliland inay lab iyo dhadig, hablayo, inamo, mudane iyo marwo ay ku tartamaan. Shaqaalahaas long listkii ku tartamayaasha, long listkii la sameeyey ee liisaskii laga sameeyey diiwaanka dhaatada shaqaalaha ee loogu talagalay in la kala hufo, waxaa ka soo baxay sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo, kaalin kasta waxaa ku tartami kara saddex qof. Marka 76 baa loo soo shortlist gareeyey. 76-kaas imtixaan, waraysi iyo qoraal qaybaha kala duwan la mariyey, iyada oo la sameeyey guddi panel ah oo ka kooban wasaaradaha loo qaadayo: wasaaradda tamarta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda shaqaalaha dowladda, maxadka shaqaalaha dowladda, wasaaradda maaliyadda goobjoog ka ahayd iyo xubin ka socota mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee Bangiga Adduunka. Dhammaan xubnahaasoo panelka ahaa, goobjoog ka ahaa oo loo dhaariyey inay si cadaalad oo alla kacabsi loo daahfuraana tartanka ugu kala saaraan dhallinyarada aqoon-yahanka ah. Waxaanu ku kabnay aqoon-yahan khabiir caalami ah, Siman, oo isaguna hawsha ka caawinaya qaybta farsamada. Ugu dambayn, waxaanu maanta halkan ku shaacinaynaa kaalmaha shaqo, tirada lagu guulaystay iyo tirada cid ku guulaysatay aanu weynay iyo tirada ciddii ku soo baxday ay ka cudur daaratay ee cid buuxisana la waayey, kuwii ku soo xigay ee dib u xayeysiin la gelinayo. Waxaanay ku bilaabayaan sidan: Farax Cusmaan Jaamac waxaa loo qaatay madaxa qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Laba, Cali Cabdulaahi Cabdiraxmaan waxaa loo qaatay network and system administrator, maamule habka networka iyo systemka maxadka shaqaalaha dowladda. Saddex, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Afar, Iid Sheekh Maxamed Sagal waxaa loo qaatay madaxa siyaasaadka qorsheynta iyo horumarinta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Shan, Mukhtaar Cabdi Cumar waxaa loo qaatay madaxa daraasaadka iyo cilmi baadhista wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Lix, Cabdiraxmaan Jaamac Axmed waxaa loo qaatay agaasimaha Waaxda sharciga ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. 7, Sharmaarke Mustafa waxaa loo qaatay khabiir xagga tamarta oo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. 8, Umulkhayr Axmed Xaashi waxaa loo qaatay khabiir dhinaca macdanta, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Khadan Maxamed Maxamuud waxaa loo qaatay madaxa xuduudda shaqaalaha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. 10, Maxamed Cabdilaahi Bashiir waxaa loo qaatay khabiir dhinaca warisgaarsiinta, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. 11, Cabdirasaaq Cilmi Cali Cilmi, Cabdirasaaq Cali Cilmi waxaa loo qaatay madaxa qiimeynta iyo dabagalka, Wasaaradda Cadaaladda. 12, Axmed Maxamed Xasan waxaa loo qaatay madaxa ICT da, Ministry of Justice, Wasaaradda Cadaaladda. 13, Ubax Ciise Cilmi waxaa loo qaatay madaxa cududa shaqaalaha iyo horumarintooda, Wasaaradda Cadaaladda. 14, Hoodo Cabdiraxmaan Xuseen waxaa loo qaatay madaxa arkiifyada iyo xog ururinta iyo maamulkeeda iyo habayntooda, Wasaaradda Cadaaladda. Maxamed Cawil Xaashi oo nambar 15 waxaa loo qaatay agaasimaha hantidhowraha gudaha ee Wasaaradda Difaaca. 16, Cabdirasaaq Maxamed Siciid waxaa loo qaatay agaasimaha waaxda sharciga, Wasaaradda Difaaca. 17, Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi waxaa loo qaatay madaxa soo iibsiga iyo adeega, Wasaaradda Difaaca. 18, Ayaan Yaasiin Jaamac waxaa loo qaatay khabiir dhinaca warisgaarsiinta, Wasaaradda Difaaca. Nambar 19, Foosiye Cumar Maxamed waxa weeye madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo communicationka, public relations and communication officer, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Lambar 20, Axmed Jaamac Aadan, demographic specialist, madaxa xog ururinta iyo daraasaadka iyo statisticska, Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, insha Allahu tacaala. 20kaas position kaalmaha xubnahaasaa ku guulaysta waa u hambalyaynaynaa. Lixda kaalin shaqo ee hadhay oo ay suurtogeli wadeen inay ku soo baxaan cid buuxisa bosishanadaasi, gadaal baanu ka soo xayeysiinaynaa, waxaananu ku soo daraynaa wasaaradaha iyo hay-adaha dambe dib loo qiimeynayo si loogu qaado shaqooyin kuwan la mid ah oo dhowaan aanu isku soo dari doono, dibna fursad ugu siin doono dhalinyarada aqoon-yahanka inay ka faa'iidaystaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo saddexda qof ee iskugu soo hadhay booska aan u tartamayey. Shaqada aan ku xaraynay 1500 ee qof, inankii calaf ku lahaa un baana helay, waanaan ugu hambalyaynayaa. Waa qof iyo aqoontii, kartidii, xirfaddii iyo khibraddii. Mahaddeedana waxaa iska leh xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ex wasiir guddoomiye Farxaan Aadan Haybe oo hirgeliyey nidaamkan shaqo ee daahfuran.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa ka waramay halka ay marayso diiwaangelinta qaxoontiga iyo weliba magangelya doonka, siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu eegayo wariyahayaga Xamse Muniir Caydiid.
Xukuumadda Somaliland ayaa bishii hore si rasmi u bilowday diiwaangelinta dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Somaliland, taasoo aan hore loo diiwaangelin dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii. Waxaana hawsha diiwaangelintaasi gacanta ku haysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso hawsha diiwaangelinta dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ah ee la diiwaangelinaya.
Hawshii aanu bilownay ee dib u hubinta, dib u xaqiijinta dadka qaxoontiga ah ee waddanka ka diiwaan gashan waxa ay socotay muddo 16 casho. Runtii waxaanu diiwaan gelinay dad ka badan taargetkii aanu islahayn maalintii waa diiwaan gelin karaysaan. Ilaa imika waxaanu diiwaan gelinay 5341 qof oo aanay maanta ku jirin. Dadku ma aha dad cusub oo iminka qaxoontinimo loo diiwaan gelinayo, waa dadkii hore ee waraaqaha haystay ayaa la xaqiijinayaa inta joogta ama inta dhimatay ama inta waddanka ka maqan ama inta wadamadoodii ku noqotay iyo inta inaga inoo joogta iminka ayaa la xaqiijinayaa. Laakiin ma jiro dad cusub oo qaxoontinimo loo diiwaan gelinaya. Taa waxaan doonaya bulshadu inay sidaa u fahamto. Ujeeddadaanu ka leynayna waxa weeyaan in la xaqiijiyo, oo meelo badan bay waxay naga anfici doontaa marka in la xaqiijiyo tirada dhabta ah ee qaxoontinimo waddanku joogta. Marka hawshii way socotaa, si aad iyo aad u wanaagsanna way u socotaa. Waxaan bulshada doonaya in la socodsiiyo oo qura hawshaasi inay si wanaagsan noogu socoto, sida aan ugu talagalay si ka wanaagsanna noogu socoto. Insha Allah aanu rajeynayno inay naga soo gebagabowdo bisha Maaraj dabayaaqadeeda inay naga soo gebagabowdo. Waxaa kaloo iyana aanu hadda qorsheynayna sidii gobollada loogu bixi lahaa oo dadka jooga iyagana looga soo diiwaan gelin lahaa wixii halka soo gaari waayey.
Gobol walbana way joogaan, tiradu ha kala badato, laakiin lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland gobol aanay joogin ma jiraan. Dadkaasi kulligoodna inaanu gaadhno ayaanu isku daynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa kulan ku qabatay lagaga hortagayo xanuunka caalamka aafeeye ee coronavirus magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Khadar Xeefo.
Saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabtay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ka howlgala magaalada Berbera. Tababarkan oo ku saabsanaa ka hortagga xanuunka coronaviruska ee ka dilaacay waddanka China. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen inay heegan u galaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka howlgala magaalada Berbera, maadaamay ku taalla dekada weyn ee caalamiga. Ugu horreyntiina waxaa tababarkan faahfaahin ka bixiyey madaxa fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwahaab Nakruma, iyo madaxa gurmadka iyo ka hortagga wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cumar.
Oo qaybtii loogu talagalay ama gurmadkii kooxdii u socotay ay halkan ka wadaan tababarkii la tababarayey dekedda halkan dekeddaa ku taalla. Si aynu ka warqabno, xanuunkan coronavirus ee wasaaraddu maalmahan oo dhan u diyaargaroobaysay ay ku jirtay, haddii ka soo bilowday meesha lagu yidhaahdo Garoyacowl, Wajaale, airportka Hargeysa, maanta halkana la joogaa. Markaa aad waxaan ugu faraxsanahay runtii gobol ahaan sida ay u diyaargaroobeen ee loogu diyaargaroobay coronaviruska, oo ujeeddadu tahay entry pointka badda oo halkan ah. Kuwa kale waxay ahayn ama cirka ama dhulka, kan waa kii badda ayaan maanta u joognaa oo Berbera ah.
Sidii ay saaxiibaday sheegeen, ujeeddadan aan maanta u joogno Berbera waxa weeye inaannu horta marka hore qiimayno bal dekedda Berbera sida laynooga soo galo. Dad baa inooga yimaada, ka soo dega dekedda Berbera ee waddanka soo gala. Marka ujeeddadu waxay ahayd qiimaynta dadka halkaa ka soo gelaya intay yihiin iyo siday yihiin iyo siday u soo galaan. Marka taas weeyaan qiimayntii hore. Labaadna waxay inaanu tababarno shaqaalihii caafimaadka ee ka howlgeli lahaa dekedda Berbera si looga hortago cudurkan adduunka iminka ka dilaacay ee loo yaqaano coronavirus, oo dadka ka soo gelaya dekedda Berbera aynu eegno inta aanay soo gelin oo aanay qof dadkeenna ka mida oo reer Somaliland intaanay la kulmin. Waa inay shaqaalaha caafimaadku ka howlgalaan dekedda Berbera oo ay baadhaan, oo qofkii lagu arko wixii xanuunkaa u eg laga karantimeeya.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey suduwaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Hargabkan Shiinaha ee laga qaylinayo ee caalamka noqday public health issue ama arrin maaragtay caafimaad oo halis gelin karaysa wadamada dhammaan adduunka oo dhan, oo hay-adda caafimaadkuna ay warbixin ka soo saartay beryahana ka warqabtay inay wadamo badan oo xanuunkani ka dilaacay. Waan u mahad celinaynaa consultantska ama mas-uuliyiintaas aqoon-yahanada sida wanaagsan ee ay tababarkaa qoraal kale iyo kaa hadalkaaba inoogu soo gudbiyeen. Wasaaradda caafimaadka ee heer gobol qoraalkii ugu horreeyey ka samaysay 26-kii bishii koowaad baanu ka qornay. Waxaan u gudbinay maareeyaha dekedaha Somaliland baan u gudbinay arrinka, anagoo ku wargelinayna xanuunkan iyo halistiisa iyo in si buuxda loola shaqeeyo shaqaalaha caafimaadka ee dekedda ka howlgala.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Dekadda Berbera ayaa soo iibsatay dooni ay raaci doonaan pilotiska dekadda Berbera marka ay maraakiibtu soo xidhanayaan. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga gobolkaasi nooga soo warama, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Tani waa doonida loo yaqaano afka qalaad tugboat, ama doonida ay raacaan bayloodadu marka ay soo xidhayaan maraakiibta, waana mid ay soo iibsatay dekada weyn ee Berbera, islamarkaana laga soo iibiyey dalka Ireland, oo wakhtigan uu ku sugan yahay maaryaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Doonidani oo lagu tijaabinayo waddankaasi ayaa waxa uu maaryuhu sheegay inay wax weyn ka tari doonto howl socodsiinta dekada Berbera iyo sidoo kale soo xidhista maraakiibta waaweyn ee dekada Berbera imanaya. Maaryaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad.
Gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Wakaaladda horumarinta dekedaha Somaliland ayaa sanadadii u dambeeyey horumar ku tallaabsanaysay, gaar ahaana dhinaca qalabaynta dekadda Berbera iyo sidoo kale dhisidda shaqaalaha. Waxaanay soo iibsatay wakaaladda dekedaha Somaliland sanadadii u dambeeyey laba taag oo casriya oo noqonaya markii ugu horreysay ee dekadda Berbera ay hesho taagag noocan oo kalea. Mid ka mid ah labadaasi taag wakhtigan waxa uu ka shaqeeya howlaha furista iyo sidoo kale soo xidhista maraakiibta ee dekadda weyn ee Berbera. Waxay sidoo kale wakaaladda horumarinta dekedaha Somaliland ay tababartay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dekadda Berbera, gaar ahaana faraca badda. Dhalinyaro aad u tiro badan ayaa loo tababaray habka wadista taagaga casriga ah, halkay wakhtiga hore ay koobnaayeen dadka kaxeeya. Wakhtigana dekada weyn ee Berbera ayaa isu diyaarinaysa sidii ay ula jaan qaadi lahayd dekadaha caalamiga ah, islamarkaasina ay ugu soo xidhan lahaayeen maraakiibta waaweyn ee badeecadaha qaada. Maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inay mustaqbalka dhow ay ka hirgelin doonaan dekada Berbera qayb lagaga shaqayn doono maraakiibta xumaatay ee afka qalaad loo yaqaano dry dock. Horumarka dekada Berbera ayaa wakhtiyadan u dambeysay si weyn u soo ifbaxayey, dekaduna waxay u eg tahay mid wakhtigani la jaan qaadaysa dekadaha ku yaala wadamada geeska. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay dayactir iyo dibadhis lagu samaynayo iskuulka Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Siduu warkan inoogu soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Cabdirasaaq Faarax.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee Burco iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco oo la magac baxay Hogaamiye Haldoora. Sidoo kalena lagu soo bandhigay guddi ka kooban ardaydii ka baxday dugsigaasi iyo kuwo ku jira hadda oo ka qayb qaadan doona dibudhiska iskuulkan. Muune Khadar Siciid waa ardayada qortay buuggani, waxaanay u mahadnaqaysaa cid kasta oo kala shaqaysay soo bixitaanka buuggan.
Jeer koob waa ku mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii kale igala qayb qaadatayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii buuggana buug joogsami doona maaha, taariikhda Cabdiraxmaan mid soo koobayana maaha, koob iyo labana wuu soo bixi doonaa insha Allah, buug sanadlaa u noqon doonaa, halkaa iyo halka badantoona wuu sii gaarsiin karaa.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa u mahad celiyey ardayda iyo cid kasta oo xustay maamuustay.
Anigana dhiirigelin bay ii tahay. Muna Khadar waxaan leeyahay, cid kasta oo waxgelisayba Allaha ku barakeeyo. Muna adeero, macallinka shayga la yidhaahdaa waa mararkaan ogaano inuu qiimihiisa iyo bulshada qiimaha uu ku dhex leeyahay. Ana u mahad celinayaa raggii halkan ka hadlay oo dhammaantood ammaan iga wada mar weyn ihuwiyey.
Xubno ka mida ardaydii ka baxday iskuulkan, guddida dibudhiska iskuulka Sheekh Ibraahim Burco ayaa soo bandhigay akoontiyo iyo lambaro lagu aruurin doono qaadhaanka dugsigaasi.
Waxaasna waxaynu doonaynaa iskuulkii aynu ka nimi ee qof waliba ka soo aflaxay ee hadhow ama injineer ha noqdo ama weriyaasha ha noqdaan ama dhakhaatiirta ha noqdaan ama macallimiinta ha noqdaane, inay dugsigii wax ku celiyaan oo dugsigii dib loo dhiso oo hawlihiisii dib loo kiciyo.
Laakiin Muna oo ku dhiiratay oo halkan caawa fadhida, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro munaasabadda milgaha iyo qiimaha leh.
Oo runtii ay caawa hormood ka tahay. Maamule Cabdiraxmaan Axmed Cawad wuu mudan yahay runtii in taariikhdiisa la ururiyo. Runtii waxaan odhan karaa maanta wuxuu u baahan yahay dugsigii gargaar dayactireed, waayo waa dugsi ballaadhan, arday aada u fara badan oo runtii gobolka ah iyo daafihiisa ayaa hadda uu gacanta ku haya oo dhigta.
Waa xaflad bilan oo qiimo leh caawa oo aynu joogno maamuusidda maamulaheenii qiimaha badnaa Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ah kii soo saaray midhaha faraha badan.
Waxaan u baahannahay maanta in dayactir lagu sameeyo. Qof kastoo ka baxay, ama Yurub ha joogo ama dalka ha joogo ama Geeska Afrika ha joogo, waxaan u baahannahay inuu ka qayb qaato oo uu ku diro lambara iyo waxaa loo sameeyey akoono.
Xasuusin lahaa cid kasta oo bugaagta halkan taalla caawa qayb ka qaadata ama iibsata inay tahay cid xustay, dhiirigelinna u samaysay Muna Khadar, taariikhda maamulaha iyo dugsigana weynaysay.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, macalimiin wax ka dhigta iskuulka Sheekh Ibraahim ayaa ka sheekeeyey aqoonta maamulaha ay u leeyihiin iyo sida ay isugu duuban yihiin ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim.
Runtii kolley ardaydu way ku mahadsan yihiin. Iskuulka horta waa iskuul baaxad loo ballaaran, waa iskuul runtii ammaan mudan oo arday aqoon ay ka soo baxaan.
Iyo iskuulka aawada Cabdiraxmaan qof lala shaqeeyo oo koley anigu intaan arkay oo Cabdiraxmaan ka wanaagsan ma garanayo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, xogayaha dowladda hoose ee Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlay munaasibadan ayaa iyaguna yidhi:
Dugsiga Togdheer ee igu xiga 23 arday baa ka qaatay uuladii. Dugsiga aan ka soo baxay ee siidana 15 baa ka qaatay. Waa taada, waa taariikh jirtaa. Qasabka iskuulka la yidhaahdana 26 baa qaatay. Muxuu ahaa dugsiga la yidhahda Sheekh Ibraahim baan jiro kiinana 5000 oo arday baa dhalashadii qaatay. Iskuulkaa waxaanu hayaa karaamo iyo sharaf la yidhaha Sheekh Ibraahim. Maamulihiisana karaamo iyo sharaf baanu hayaa.
Annaguna ka guddoomiye ahaan waxaan qirayaa inuu mudan yahay in laga qoro taariikhdiisana la sugo. Runtii wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada isagana aad baan uga mahad celinayaa, iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale oo iyaguna wada qorshe uu wasiirkan cusubi uu hormuud ka yahay, dib loogu amaamudayo ama loogu hirgelinayo, loogu adkaynayo bilicdii iyo hab dhaqankii waxbarashada. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Deeqdii ugu horreysayna ayna soo gaadho runtii wasiirka oon halkan caawa doonayo, maadaama aan fursad helay inaan ugaga mahad celiyo, gaadhi cusub oo wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ka howlgeli doonana inoogu deeqay oon caawa keenay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ku jira:
Maamulka degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa daawooyin iyo sidoo kale maciishad dhacday ku gubay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Qoryaale ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey alaabooyinka iyo sidoo kale daawooyinka dhacay ee lagu gubay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, waxaana u mahadnaqay ganacsatada degmadaasi oo gacan weyn ka geystay baadhitaanadaasi lagu sameeyey daawooyinka iyo sidoo kale maciishadaasi dhacday.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bisha labaad 2020, waxaan olole nadaafadeed olole ku qaadnay alaabta dhacday ee wakhtigoodii muddo dhaafka ah ee bulshadeennii meheradaheenii lagu iibinaya goobaha ganacsiga. Alaabtaasi waxay isugu jirtaa dawooyinkii dadka iyo xoolahaba, waxay isugu jirtaa cabitaanadii, cuntooyinkii iyo alaabtii carruurta sida ay cuni jirtay, nanaca iyo buskutka iyo waxyaaba noocaas ah. Dhammaan waxaanu ka soo arurnay laba magaalo oo Qoryaale gudaheeda iyo magaalo yar. Ujeeddada aanu ka leenahay waa in la badbaadiyo bulshadeenna, aanu noqono dowladda hoose ahaan degmada Qoryaale annagoo ah inaan noqono degmadii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee alaabtii dhacday sanadkii dhammaaday 2019 iska nadiifisa ee iska gurta, si ay u hesho bulsho caafimaadkeedu wanaagsan yahay, caafimaad qabta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada degmada sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sida wanaagsan ee hagarliyada ah ay alaabtoodii dhacday isaga soo hureen si ay u badbaadiyaan caafimaadka.
Khaliil Baraauraan, TV qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddida iyo waxgaradka deegaanada Balli Cigaal, Qolqol iyo Cabdidheere oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa shir ay iskugu yimaadeen waxa ay sheegeen inaanay ogolayn in wax dhuxul ah laga sameeyo deegaanadaasi. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Sayid Maxamed Darwiish.
Guddida iyo waxgaradka magaalooyinka Ballicigaal, Qolqol iyo Cabdidheere ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta ka warbixiyey shir dhowaanahan uga socday magaalada Ballicigaal, waxaana sheegeen in ujeeddada shirkani uu daaranaa sidii ay saddexdaas magaalo ay isaga kaashan lahaayeen, islamarkaasna ay wax uga qaban lahaayeen shidada dhuxusha oo ay ku tilmaameen inay tahay dilaaga koowaad ee jiritaanka deegaanka. Waxaanay dhammaantood guddida iyo waxgaradka magaalooyinkaasi ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya aan deegaanadaas looga ogolayn in laga shido wax dhuxul ah, waxaanay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ay ku ammaaneen sida ay dagaalka ugula jirto dadka xaalufinta ku haya deegaanka, islamarkaasna ay u ilaalinayso jiritaanka deegaanka. Waxaana sheegeen in maanta laga bilaabo ay wasaaradda hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Tuulooyinka Ballicigaal, Cabdidheere iyo Qolqol waxaa ka dhacay shir la yidhaahdo iskaashi. Iskaashigaasi waa saddexda tuule. Markii aanu aragnay dhulboobku siduu u socdo geedku iyadoo la boobayo, horena aanu uga hadlaynay oo nasan ay ka yara khafiifsanayd, waxaanu saddexdeedaa tuule go'aan ku gaadhnay iyo odayaashoodu iyo deegaamadooduba in dhuxusha aanu iska mamnuucno, laga bilaabo maanta ay naga tahay mamnuuc, si uu geedka inta hadhay noogu badbaado.
Deegaamadu wixii ay isla qaateen waa maalintii koowaad ee saddex deegaan oo dee ka tirsan gobolka ay isku waafaqaan tan oo kale, waayo deegaamo kale oo dee iska joojawaa ay jiraan, laakiin tuulooyin sidan oo kale ah oo iskaashi sameeyey waxa weeye waa tii koowaad. Waxaanu ku wargelinaynaa tuulooyinka kalena inay sidaasoo kale gacmo wadajir bay wax ku qabtaane ayaguna ay isaga kaashadaan, waayo dee fayrasku hadduu dhinacuun hadduu kaaga jira dhinac wuu ku saamaynayaa uun. Marka waxa weeyaan dee tuulo walba tuulo kale ayaa haddana saddexdii dhinaca kale kala jaara, ayagana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay sidaasoo kale si uu arrinku inoogu dhammaystirmo, daaqa iyo dalkana lama kala laha.
Waxaan go'aan ku gaarnay, anigoo ku hadlaya dadweynaha Ballicigaal iyo guddoomiyaha Ballicigaal, waxa aanu go'aan ku gaadhnay, iskaashina aanu ku gaadhnay saddexda magaalo Cabdidheere, Qolqol, Ballicigaal. Waxaanu iskaashi ku gaadhnay saddex qodob: inaanaan xad kala lahayn oo geedka halkii ciddii wala maamulba ay ku qabato, in maanta laga bilaabo wax geed cidda lagu qabto iyo dhuxul cidda lagu qabto aanu iskaga mid nahay, aanu dowladda iyo wasaaraddana la kaashanayno, aanu gubayna, aanu qabanayno. Qodobka labaad waxaanu ku gaadhnay in aanu wada leenahay deegaanka iyo waxqabadkaba, wasaaraddii dowladda kula iyo dhirtiiyo daaqna kula tiirsanno. Sidaasaanu go'aan ku gaadhnay. Waxa weeye shacabkaygana nagu raacay, guddidu way nagu raacday, waanu fulinaynaa amarka haddii aan la yidhaahdo.
Saddexdeeda tuule ilaa 1000 inan ilaa yaa meelaha oo dee waddanka dee foodo ku hayay ayaa arrintoodii maanta la dhameeyey. Waa Ilaahay mahadii.
Ujeeddada aanu maanta halkan kaga hadlaynaa waxa weeye annagoo joojinay maanta dhuxusha, mid qoyan iyo mid qallalanba.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor, oo howlgal shaqo halkaa ku mariyey, ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey dadka ku dhaqan deegaanka.
Runtii waxaanu maanta ka wada hadalnay arrin ku saabsan dhuxusha. Waanu go'aan ka gaadhnay saddexdaa guddi tuulo iyo guddoomiyeyaashooda, go'aankaasoo ahaa in maanta laga bilaabo wax dhuxul ah oo deegaankaa laga shidi karaa aanu jirin, sida deegaamo kale ama tuulooyin kale oo hore aanu ugu soo samaynay, iyaguna inay maanta go'aan ka gaadheen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kol hadday isla garteen in ay deegaankooda ilaashadaan oo nin badan kala hadalnay. Waxaa haddaba go'aan ah maanta qofkii lagu qabto isagoo dhuxul ka shidaya, ama qaleyl ha ahaato ama qoyaan ha ahaato, in sharciga la marin doono oo aanu qaadi doonno oo aanaanu turi doonin. Taasaanu isla garannay. Saddexdii guddoomiyana agwaa kuwan agteeda taagan, guddooduna waa joogaan. Ilaahay mahadii weeye. Iyaguna shirku wuxuu socday muddo 7 cisho ah ayay saddex tuulo iskaga dab qaadayeen. Annaguna maantaanu u nimi, go'aankiina sidaasaanu ku wada qaadanay oo ku kala saxeexannay. Insha Allah waxaanu filaynaa go'aankaasi inuu dhaqan geli doono. Alxamdulillah, Ilaah baa mahad leh. Haddii Maqaalufadaas iyo inaynu maanta deegaankeennu qiimaha uu leeyahay aanu garannay oo aynu isla garannay inaynu deegaankeenna ilaashanno. Annaguna ciddii kasta ayaa soo sheegtaan ee go'aankaas ka hor timaadda waannu idinka qabanaynaa, sharcigaannu marinaynaa, una turi mayno.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ku jira.
Duleedka degmada Laascano ee deegaanka Dooxada Oodagooye ayaa maanta duhurkii saacaddu marka ay ku beegnay 2:30 duhurnimo uu qabsaday dab baaxad ballaaran. Hase haatee waxaa deegaankaasi gurmad laxaadle ka geystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo degan duleedka dooxadaasi oo iyagu baktiyey gacantoodana ula tegay, iyadoo door muhiimla ay ka qaateen demdemiska dowladda hoose iyo shaqaalahooduba. Muddo 3 saacadood ku dhowaada uu gubanayay 3 kilomitir oo iskuweera oo dooxadaasi ka kooban ayaa waxaa dabkaasi la tacaalay dadweynaha oo tiro badan oo deegaanadaasi gacantooda ula tegay iyo weliba ciidamada qaranka deegaankaasi ku sugan. Gaadiidka dowladda hoose ee demdemiska oo iyaguna halkaasi qayb laxaadle ka qaatay sidii dabkaasi ay ula tacaali lahaayeen. Hase haatee waxaa halkaasi ka hadlay oo ka waramay khasaaraha ballaaran ee soo gaadhay dooxadaasi xoolo dhaqatadu ay ku nooleed xilliga jiilaalka maamulka demdemiska dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Ilaahay noogu guuleeyey inaannu deminno dabkan ilaa 2 kilomitir ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye reerbaadi, waxaa la yidhi reer baadiya intay geeljira intuu meesha hilib iyo wax ku karstay yiri uu dabku kaga kacay, uu ka cararo. Hadduu markiiba uu nala soo socodsiin lahaa waa ka soo gaari lahaa, laakiin Ilaahay baa mahaddaas kale ee noogu guuleeyey inaannu dabkaa deminno.
Waxaanu gallay howlgal aad u ballaadhan oo ah dab kacay jabka qoriga ilaa iyo Oodagooy oo dhan isku baxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana xilligoo tahay 5tii galabnimo.
Ma jiraan wax khasaara ah oo ka dhashay dabkaasi inta la og yahay. Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascanood.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ee ku dhowdhow dooxadaasi Oodagooye ee duleedka bari ee magaalada Laascanood.
Waynu ku dhex taagana dadweynaha, ama maamul ha ahaato ama dad kale ha ahaatee, dhaleecaynta waxay ku leeyihiin dabka intaa la arkayo aan wax laga hayn gacana. Booyaday magaaladu leedahay, shacab bay leedahay, rag bay leedahay, wax la qaban karo gacan lagu qaban karo. Waad aragtaan cawsku inagu soo dhow yahay, waxa weeyaan hawshiisu waa badan.
Maanta waxaanu joognaa dooxadii Odagooye oololasa. Waxaan u arkaa suxufiyiinta unbaaba noo soo gurmaday, suxufiyiinta quraa baan arkaa. Maamulkii ma hayno, ciidamadii ma hayno. Marka waxaan u arkaa suxufiyiintu inay gobolkan daneynayaan qura, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi, gobolkan wuxuu u baahan yahay baabuur.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore digreeto uga soo saaray inaan maxkamadaha dalku ka garniqi karin dhulka danta guud. Halkani waa dhul ay leeyihiin dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee dowliga ah, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhulkaasi ay ku doodayeen inay leeyihiin shakhsiyaad gaara, oo maxkamadda gobol degmo Gabileyna dhulkaasi ay xukuntay shakhsiyaad gaara. Haddaba waxaa maanta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale soo gaadhay agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee magaalada Wajaale ayaa kormeer ku soo maray dhulkan ay xukuntay maxkamadda gobol degmo Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintan warbaahinta la hadlay ay meesha ka saareen lahaanshaha shakhsiyaadka gaarka ee sheeganaya dhulkani, waxaana ay carabka ku adkeeyeen dhulkani inay leeyihiin dugsiyada dowliga ee ku yaala magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana mas-uuliyiintani oo arrimahaas ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Dhulka nin shiciba ayay maxkamadda degmadu usoo xukuntay. Wasaaradda howlaha guudna bishii Sebtembar 2018-kii waxay ka howlgashay diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda. Sidaa daraaddeed, hadday iskuul tahay, hadday masaajid tahay, wixii hanti maguurtaa ee qaranku leeyahay way soo diiwaangelisay. Xukunka maxkamaddu riday waxaa ku cad in dhulka u dhaxeeya dhismaha magaalada iyo maagga ama xadka beeraha ee wadada ring roadka ee master planka waqooyiga ka xiga kuna aadan dhulka ay ku yaalaan saddexdaa iskuul inay nin shiciba u xukuntay, iyadoo dhiskii dugsiyaduna sida ku cad xukunka ay ku jiraan dhulka ay xukuntay.
Inaanu xaqiiqa raadis annagiyo wasaaraddii waxbarashadoo wada soconnaa xaqiijinno bal marka hore dhulkan maxkamaddu xukuntay sida uu yahay, qaabka uu yaallo, dhiskii dugsiyadu halkay kaga dhacayaan, xayndaabka uu xukumay waqooyi ilaa koonfur inaanu isa soo taagno. Sida muuqaalka ku arkayseen, afartii koone waanu istaagnay. Annagu ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda waxbarashaduba wixii report ah ee dhulkaa ku saabsan ee jawaab celin u ah xukunka ayaanu qaadananaa, waxaanu kula noqonanaa mas-uuliyiintii naga soo dirtay xarunta caasimadda.
Waxaad moodaa Wajaale dhulkeeda in si ay arrimuhu ay magaalo ganacsiyado dhulkii aada u qaaligaroobay, dabeetana waxaa taa keenaysa dee in la xukumo arrimahaas. Maxkamadaha iyaguna hawshooda loo maxkamadaha waxaa loo soo saaray dhowr jeer bay madaxweyneyaashu soo saareen aan laga garnaqi karin dhul danguda iyo oo qof shicib isku haysto, laakiin tii looma joojinoo dee maxkamadu maalin kasta dhul danguud ay ka garnaqayaan. Waxaa waataa maanta dhacday in dugsi dhisan oo lagu dhiganayo oo carruurtii ku jirto iyo dhulkiisii garoonka u ahaaba uu qof yidhaahda anigaa leh, bishaa inteedinaha laga guuro, dee malaa iskuulkana isagaa ka dhiganayo guriga. Wayna dhacday taasi. Waxa weeyaan waa tan keenaysa, waa ta keentay, waxay timid markii la fulin waayey inaan dhulka danta guud laga garnaqay. Haddii dhulka danta guud la joojin lahaa garnaqiisa may timaadeen.
Dadka reer Wajaale danta guud inaan waxaan ku uri dee aan waxaan ku uri muxuu si qaldan looga faa'iidaysan heeganka u ah. Waxaan leeyahay dadka reer Wajaale danta guud sara kacay, anigu waan ku diirsaday. Ilaahay idin gargaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaan kalsooni badan runtii ku qabaa in dee arrintan ay noqonayso dhacdadee uguba u baahan in si qaran loo eegada. Dugsi dhisan oo carruurta wax ku baranayso, iska daa kii bannaana waa laga soo gudbay laga garnaqaya. Dugsi dhisan oo waxaan ku uri saddex dugsi dhulalkoodii, garoomada iyo iskuullada laftoodii iyo waxoodiiba in waxaan ku uri xukun ka soo baxo waa wax aad iyo aad iyo aad waxaan ku muxuu ahaa dee taariikh xuna bermadow dee inoogu ah qaran ahaan. Runtii dadkeenu arrinkaa dee waxaan ku uri muxuu ahaa arrin iska dhammaanaya maahe, dee dad badan baa ku jira kala duwan leh, mas-uuliyiin baa ku jirta, dad waxaan ku uri muxuu ahaa taytalahayaa dee ku jira, dad hay-adaha dee waxaan ku uri muxuu ahaa waxba si talax tegi maaye. Qaranku dee arrintaa wuu ogaan doonaa, waa la baarayaa, xaqiiqaduna way cadda. Cid xukunkan loo soo saaray iminkaba waa dee dad waxaan ku uri muxuu ahaa.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka kuwooda ugu doorka roo leh ee aanu idii hayno. 15 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa la laayahay kadib markii ay dhacday dooni siday dad ka soo cararay waddankaasi Myanmar, kuwaasi oo ah dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
15 qof ayaa dhintay, waxaana la la'yahay ilaa hadda dad gaadhaya 50 qof kadib markii ay gadoontay doon siday qaxoonti kasoo jeeda qoomiyadda Rohingya ee kasoo cararaya dalka Myanmar, kuwaas oo kusii jeeday dalka Malaysiya. Ilaa 130 qaxoonti ah oo u badan dumar iyo caruur ayaa kasoo badbaaday doonida. Dad tiro badan ayaa ku sugan banaanka saldhig booliis oo ku yaala Bangaladesh, kuwaasoo ka dhur sugaya in ay nolol iyo geeri mid uun ku hubsadaan eheladooda maqan. Sabeeha Begum ayaa ka mid ah dadka kasoo badbaaday doonta, inkasta oo ay ku weyday masiibada gabadh yar oo 8 jir ah oo ay dhashay, waxaana uu qorshaheedu ahaa in ay u tagaan saygeeda oo ku nool Malaysiya. Markii ay doontu qarqoontay, qof waliba waxa uu isku dayayay inuu badbaado. Waxaa farahayga ka baxday inantaydii, alla ilmahaygii ayaan ku qaylinayay, waxaana ay mawjadu qaadatay anigoo arkaya. Saraakiisha amniga ee dalka Bangaladesh ayaa sheegay in ay xeebahooda ku qabteen ugu yaraan 500 oo qaxoonti Rohingya ah ilaa sanadkii hore. Baradiib Kumar Das ayaa sheegaya in ay jiraan mukhallasiin ka ganacsata dhoofinta dadka, kuwaas oo ka caawiya dadka inay si sharci darro ah ugu safraan xeebo khatar badan.
Waxaana uu sheegay inay ilaa hadda xidheen 8 ka mid ah dadka shaqada ka dhigtay tahriibinta bini aadamka. In ka badan 730,000 oo muslimiinta Rohingya ah ee kasoo qaxayay ilaa 2017-kii gaboodfallada iyo falalka arxandarrada ah ee militariga Myanmar ayaa hadda ku nool xero qaxoonti oo isku rarar ah oo ku taala magaalada Cox's Bazar ee dalka Bangladesh. Kumanaan reer Bangladesh iyo Rohingyaba isugu jira ayaa sanad kasta nafahooda ku biimeeya biyaha gacanka Bengal, iyagoo u socda wadamada Malaysia iyo Indonesia.
Dowladda Maraykanka iyo ururka ka dagaalamo waddankaasi Afghanistan ee loo yaqaano Daalibaan ayaa heshiis wada saxeexday. Mar kale warkani waxaa inoo diyaariyey oo inoo eegaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbeel.
Ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanka ayaa gaadhay heshiis hordhac ah oo lagu gogol xaadayo heshiisyo rasmi ah, kuwaas oo la rabo in lagu soo afjaro dagaalka Afghanistan ka socda ee 18 jirsaday. Xogayaha difaaca ee Maraykanka ah oo kulanka kadib warbaahinta kula hadlay magaalada Brussels ayaa sheegay in iyaga iyo wafdigii u matalayay ururka Taalibaan wadahadalada uu kulankooda kusoo dhammaaday is afgarad buuxa iyo ifafaalo muujinaya in la gaari doono heshiisyo toos ah oo lagaga dhaliyo nabadgelyo Afghanistan, laguna soo afjaro colaada dabada dheeraatee ee dhex taalla ururka iyo dowladda Maraykanka. Ma aha kii u horreeyey, balse Maraykanka iyo Taalibaaniyiinta ayaa hore ugu kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkanina waxa uu ahaa mid kale oo kaas daba socday, marka laga reebo wadahadallo hore oo qorshaysnaa balse burburay ka hor intii aanay dhicin. Tobanaan kun oo qof ayaa ku dhintay colaadda u dhexaysa jabhadda hubaysan ee Taalibaan iyo ciidamada Maraykanka laga soo bilaabo sanadkii 2001. Ciidan gaadhaya 13,000 oo askari oo Maraykan ah iyo weliba kumanaan kale oo ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa ku sugnaa gudaha dalka Afghanistan 18-kaas sano, waxaana ay heshiiskan iyo dadaaladani imanayaan iyada oo ururka Taalibaan uu gacanta ku hayo 40% dalka Afghanistan.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aadna daawanayseen ee aad la socoteen ee aad ku xidhan tihiin wararka kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo baahimaha yaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.